Badbaado qaran hadda ma samays inay samaysato ma aha.
Kula ta horta inay samaysmi
Maya, ma samaysmi karto. Waa kuu sheegay sababta u samaysmi karto. Shacabkaa bisilaan ku dhahay, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho degan, oo soo maray dhibaatooyin fara badan tan iyo 30 iyo dhowr sannadood dhibaato kusoo jiray, oo laga yaabo dhalinyaradan qaar ka mid a inay ku dhasheenba dhibaatadaas iyadoo jirta, diyaar uma aha in dushooda lagu dagaalamo, diyaar uma aha.
Haddii laakiin dowladdu sidan ku socoto, shalayba madaxweynaha ka mid ahaa dadkii Badbaado Qaran horkacayay, haddii uu diido oo wixii shalay uu isagu uu diidanaa haddii uu doono, maxaa diidaya in ciidan la dagaalamo ama Badbaado Qaran ay abuurmaan?
Siyaasiyiintu May, waa kuu sheegaba, waaba kuu sheegaba, siyaasiyiintu hadday doonaan waa abuuri karaan waxaas oo kale, laakiin siyaasiyiintu shacab u dagaalamay u baahan yihiin. Siyaasiyiintu Ma noqonayso.
Sidii shalay ma noqonaysaa?
Wax kalena ma ahan ku dhahaba aniga ma kuliya caqligayga iyo caqligaaga ma aha. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ka bislaataan ku dhahay inay dib damba magaaladooda u dagaalamaan. Waa arta waxay dhisteen, diyaar uma aha inay dagaalamaan, ma garatay? Rag badanna way ka hadleen. Hadda anigu uguma horreeya qof dhahayo suuragal maaha. Waxaa Indha Caddaa, Indha Caddaa suuragal maaha yiri, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdida in suuragal maaha yiri, ma garatay?
Badbaado qaran.
Umana malayn maayo hadda magaaladan Muqdisho iyo wixii ka jiray iyo dagaaladii qof ka og inay jirto. Aniga haddeer xukuuma dowladda waa dhaliili jiray, waa ogtahay, marar badan dhaliilay, wax badan qof iga dhaliili ogaa waa yaryahay. Waxaan se arkay inaan wiiqayno qarannimadeeni annagoo u hiilinayna maamul goboleedyo, annagoo u hiilinayna. Waana sida shalay qaranka Soomaaliyeed oo ku dumay, inay jabhada inta kaceen oo maamul dowladda hoos galeen ay kadib waddankii dib u dumiyeen, kadibna dhisi waayeen. Anigu hadda waxaan leeyahay ma hayno dowlad laysku dul dagaalamo oo xarjid lagu dul galo ma hayno. Anigu waxaan haynaa dowladda soo kabkabayay, kabkab ku jirta, bulsho Soomaaliyeed oo daalan oo dhiban oo kadeedanna waa oo la kadeedayna waxa waaye waa joogtaa.
Maamul goboleeda waa la leeyahay jamhadihii bay la mid yihiin.
Maamul Dabcan, maxay ka duwan yihiin jabhadihii? Jabhadihii maxay ka duwan yihiin? Jabhadu waa hubeysnaayeen, dowladda dhexna ka soo horjeedeen.
Puntland iyo Jubbaland.
Fiiri, anigu hadal ma fiirinayo, waxaan fiirinaya shaqada socota. Shaqada socota horta dowladda dhexe ay guma istagaashan yihiin haa.
Laakiin hadday hubaysan yihiin, sharci bay u hubaysan yihiin, baarlamaan bay leeyihiin, dastuurkii dowladda maamul goboleeda See jabhad loo oran karaa?
Aan ku dhameeyo, ma kuma dhameeyo weli, su-aashaana ku dhameyn. May, su-aashaan ku dhameyn.
Wasiir.
Fiiri, waxaa isu eg dhaqankaa isu eg. Adigu moogtahay magaca rabta la bax, kitaabkaanba nin baa inta soo qaataa kugu dilaya adiga oo ku dhahaya kitaabuu kugu dilaya, kitaab wataa, Ilaahay dartiisaan kugu dilaya kuleeyahay, Ilaahay dartiis. Fiiri, dhaqankaa la fiirina dadkii horta waxa waaye dowladda dhex waa wiiqayaan, dowlado shisheeyana waa hoos galeen, laba ma tahay, saddex waana hubaysan yihiin. Inay hubaysan yihiin hubka inay haystaan Ma diidanin.
Laakiin sharci bay u haystaan. Galabta ma waxaan kaa qoraynaa Puntland iyo Jubbaland jabhadihii bay la mid yihiin 91-kii Dowladda riday.
Ma diidanin. Habdhaqankay leeyihiin. Aniga magacu ima khuseeyo, habdhaqankay leeyihiin. Jubbaland kaliya maaha, Somaliland ku dar, Somaliland ku dar. Annaga maogtaha, fiiri, waxaan dowladnimo noogu dhismayn inaan buunbuunino ma aha. Midda kale, annaga qaranka Soomaaliyeed ayaana matela oo madaxtooyadan jooga Muqdisho iyo calankeedana matela maaha maamul goboleed annaga na matela. Annaga calankaana matela, calankan iyo haddaan marka annagu aan hayba inta naqano, beelas naqano, aan maamul goboleeda ku aruurno, qarankeenaan wiiqaynaa. Marka waxba iyo dhib uguma haysa aniga. Habdhaqanku hadduu isu ekaado, magacu macno male. Laba qodobay ay saddex qodobay kala midaysan yihiin.
Jabhadihii.
Ha, kow, inay maamulka dhex kasoo horjeedaan. Labo, inay dowlado shisheeye hoos galeen. Saddex, inay hubaysan yihiin. Hadday hubkoodu sharci waay aad leedahay iyo hadduuna ahayn, taas dood kale waay, laakiin waa laba dhaqankii un waaye, waana ku wiiqanay. Haddana anigu waxa hadda maanta aan u qaylinayo, oo shalay weliba aniga aanoo dowladda dhaliili jira aan maanta dowladda u garab taaganahay oo aan u eedeynayo, waxa waaye annaga oo beelo beelo iyo maamul goboleedyo iyo waxa noocaasa ku mashquulshan oon qarana naqanayn ayaan qarankeena wiiqaynaa. Taasna waa inaad adinka laftiinu dhalinyaradiin laga hortagaa. Annaga qarankaana matela, maamul goboleed adeeg bulsho ayaa laga rabaa iyo degaanadiisa, laakiin dowladdii Soomaaliya waa tana, waa inaan ayada daafacnaa, waa inaan ayada horta marka hore haddii madaxa iyo majuurka ay dhib galaan hataa, waa inaad madaxa ilaashataa. Madaxa haddii adiga hadda maanta wax lagugu soo tuuro, jilba lug ha ku dhacaan ama meshtan ku dhacaan ama gacan, laakiin madaxa inaad ka ilaashato waay. Waa inaan madaxa ilaashanaa. Madaxa waa la wiiqo hayaa, waxaana lagu wiiqo hayaa qaabkii shalay jabhaduhu wax u wiiqayeen, hadday rabaan magacyo kala duwanaadeen.
Waaya wasiir, qaybihii dambaan soo gaarnay. Sidaad sheegtay, dowladdan waad dhaliili jirtay muddo aan dheerayn. Dowladdii horaad ka mid ahayd, weliba wasiirada muhiimka ah. Dadku waxay arkaan in wasiir Xasan Xundubey Jimcaale hal mar uu 300 oo digri uu wareegay oo dowladdii uu taageeray.
Maxaan ku sifayn karnaa? Ma xil baa kuu soo socda? Ma miyaa lagula macaamilay? Ma fikirkaagii baa la bedelay? Shalay mucaarad baa ahayd, isla markii maxaad muxaafid u noqotay?
Waaba kuu sheegayba waxa isbedelay. Waxa isbedela waxa waaye madaxeeniyaa khatar ku jira. Haddii marka madaxu khatar ku jiro, majaha ku mashquulayo, aniga kuma mashquulayo. Majuhu waxba dhib male, waa la xalina ayaga. Madaxiyaa khatar ku jiraan ku dhahay. Waxaa isugu tegey dowladda maamul goboleed aan kuu sheegay oo dowlado shisheeye wata, dhaqaalihii qaranka haysta ayagu, iyo siyaasiyiin ayaguna ka soo horjeeda dowladda, waa la isugu tegey. Taasina waxay khatar aniga i tusisay, waxay khatar i tusisay inaan meesha tan haddii saas lagu socdo xaruntaba inaan waayi karno. Hadhowna aniga adiga midnana tari mayso, waxna tari maysa maamul goboleed, waxuna taraa male, waayo maamul goboleed wax la aqoonsaya maaha. Qodobkaas markii lagu daro labada dowladood oo diriskana annaga, waad og tahay dhul Soomaaliyeed ayaa jira oo xilligii gumaystaa lagu wareejiyey, waad og tahay. Haddana waxaa muuqata inay labadooduba ay buffer zone samaysteen, ay samaysteen, ama ha noqoto koonfur ama ha noqoto galbeed iyo bari. Macnaha annaga marka waxaana u sahlaya maamul goboleeda u sahlaya. Ma diidani aniga haddii dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed xarunta ah oo dhexe inay wax ka qaldanaan karna, ma diidani. Laakiin qalad maamul goboleeda ku jiraan iyo qalad oo ku jiro dowladda dhexe, haddii anigu aan u arko in dowladda dhexe khatar gelayso ayadoo khaladkeeda khaladku ku jirta, waa inaan gudahan ka saxaa. Haddana aniga haddeer ma aamusni, laakiin waxa i kala wareejiyey qarin maba qarinayo. Waxa i kala wareejiyey waxa waaye khatarta aan dareemay xaruntii dowladda dhexe ay ku jirto waaye. Sidii waxay u dhaqmaayaan maamul dowladda madax bannaan ayay u dhaqmaayaan. Ayagiyaa raba inay dowladaha la macaamilaan, ayagiyaa raba safiirada in la macaamilaan, ayagiyaaba dowlad gaar raba inay noqdaan. Waxyaabahaasini haddaan xataa hadda aan iska indhaha iska tirno, dowladnimadeenay wiiqayaan.
Laakiin tabashada maanta ay qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, shalay way kula socdeen, waxayna aaminsanaayeen inay sax tahay oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe shalay dowladdii adigu aad ka mid ahayd markay la dagaalayeen madaxweynuhu wuu u sacabtumayay. Marka maantay yaa qaldan?
Fiiri, madaxtooyada qofkii taga ayay ayagu diidan yihiin mogta. Waa inaan fahmnaa taas. Xasankii ayagu ay keensadeen soo ma diidana? Shala soo Farmaajo ma diidanayn? Adugu bal hadda aduguba caqligaad leedahay, igu qanci. Farmaajo shalay madaxtooyadu jooga waa diidanaayeen, Xasankii ay wateen madaxtooyadu jooga waa diidan yihiin. Waa kuu sheego taariikh ahaan ilaa 13-kii, 19-kii wax lasoo maraa kuu sheegay. Jubbalandna waa kuu sheegay qaabka lagu soo aasaasay iyo siday ahayd. Mar dowladda dhexe baarlamaankii Jawaari joogay ayaa wuxuu ka soo saaray inay sida wax loo dhisa ayna sax ahayn, waa la dardaray, ma garatay? Puntlandna dee weligeed maamulka dhexe waa is haysteen ayagoo isku toosanba. Ana weligii ma arag. Meeshay ka qalloocatana waxay tahay maamul goboleedka shaqadii loogu talagalay ayaa mar hore laga lumay. Qaladaan qalad ku saxna in badan, qaladkeena weli ku socona, taasina dowladnimo noo noqon mayso. Maamul goboleed waxaa loogu talagalay waa anay ku dhahayo hadda Kenya decentralization wax la yidhaha ka jiro, maanaa maamulka la baahiyaa ka jirta. Ethiopia federaala ka jira. Weligaa ma aragtay nin oo Ethiopia federaalka madaxweyne u ah ama Kenya maamul goboleeda counties waxay dhahaan madax u ah oo Xamar taagan oo dowladan la macaamilaya? Ma jirto. Waxaas gudaha lagu xalistaa. Meesha marka waxay tahay haddii marka maamul goboleeda sidii dowladda madax banaan u dhaqmaan oo dowlado kale ku xirtaan oo aysan maalin walbana ay dowladooda la dagaashan yihiin, waayo dowlado kale ku xiran yihiin. Maxaa keena in la dagaalamaan? Dowlado kale ku xiran yihiin. Maxaa keena in la dagaalamaan? Hanti qaran ayay haystaan oo gaara. Ka soo qaad hadda haddii Somaliland ayna dekada Berbera haysan lahayn, haddii Puntland aysan haysan lahayn Boosaaso, haddii aysan haysan lahayn nimanka la yidhaha Jubbaland, haddii aysan haysan lahayn Kismaayo, ma waxay kula tahay inay dowladda la dagaalami lahayn? Lama dagaalameen. Dekadahaasna waxaa lagu dhisay canshuurtii qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu dhisay. Waa xuduud dalku leeyahay. Waxay aheeday inay dowladda dhex maamusho dekadahaas. Puntland iyo Somaliland iyona waa in lagala macaamilaa waay dekadaha ay haystaan sida Muqdisho loogala macaamilo. Dekadaha iyo ariboorada dhaqaalahooda waa dhaqaalaha ugu badan oo haysano. Waa inay hantida qaranka Soomaaliyeed noqdaan oo sheer noqdaan, kadib ayaa la qaybsan karaa. Arrintaasi dowladnimadeena u baahan, idinkana baaritaan inaa ku samaysan la rabaa inay arrintaasi
Xataa labadaas loo qaadi waayo.
Waa qalad annagu galna waay, waana inaan, laakiin qaladka haddii la galo layskama sii dhex jooga mogta. Waa inaan hadda ka baxnaa.
Qaladkaas inaan ka baxno waa.
Marka hadda dowladdan ma ku socotaa baad is leedahay inay wax saxdo? Maamuladii qaar waaba sii fogaadeen markaad fiiriso.
Dowladda horta waqtiga u dhiman aada uma badna, ma fahamta? Aniga ku dhahaya heshiiskii 13-kii lala galay ee lagu galay Addis Ababa bisha August ayaa qorayay in dekeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo ariboorka Kismaayo ay dowladda mas-uul ka tahay.
Jubbaland.
Jubbaland.
Haddaan fiirino Jubbaland.
Marka waa hawl aan ka habsaanaan ku dhaha, laakiin haddaanan qaban dowlad ma naqa doono.
Waaya, taas waa Ka gudbaynaa Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe baa dhowaan la doortay. Weli adigu Facebookaga qoraal kusoo qortay, haddaanan qaldaneyn, oo waxaa tiri ma magacaabis baa mise?
Waa ismagacaabaan iri.
Waa ismagacaabay baa.
Ee lama dooranayo.
Doorasho ma ahayn.
Ma aha taas, Ha, mowqifkan taagana.
Weli mowqifkaaga taagan? Haye.
Waa ismagacaabay. Sababtoo inuu ismagacaabo waxaad ku ogaanaya.
Baarlamaan baad doortay, musharaxiin baad ujeeday inay la tartamayeen.
Waxa waa, fiiri, doorasho waxay leedahay habraac. Habraaceedii lama marin. Waxaan horta aan sameyna doorashaba lama yidhaha, xulasha, xulashaa la yidhaha, xulasho. Meesha waxa ka dhacay waa xulasho. Dadoo asagu raboo soo xushay, dadkii oo asagu rabaa lasoo xulay, kadibna waxba kasoo xushay. Waxa dhanna waxay ku dhaceen toddobaad gudihiis. Waxaas xulashaa la yidhaha. Horta doorasha meesha baa ka dhicinba, laakiin xulashada lafteeda ayaa, xulashadu hadday ka timaado xataa degaanka iyo dadka ka timaado oo beelaha iyo degaanka laga soo xulo, xataa micnay samaynay. Laakiin hadduu qof asagu keligiis xusho, micna ma samaynayso. Anigu waa aaminsanay inuu asagoo soo magacaabay, ra'yigaasna kama dego, waayo xulashadii walba doorasho ma hayna, xulashadii ayaan xataa sax ahayn. Habraacune sida u dhaca sax ma aha.
Dowladdu siday uga falcelisay ka war ciidankii la geeyey Raaskambooni iyo dagaalkii?
Ani taas Kuma faraxsanin taas. Aniga waa dhaliishanaha siday uga falcelisay, waa dhaliishanahay, laakiin qaladaad dhaca waaye. Sidaa horta waxa waaye, qofku markuu mucaarid yahay hadalaa u beeca, markuu dowladana waxqabadaa laga rabaa. Waxqabadkuna qaladaa ka dhacay. Qofku hadduu wax qabanayo qaladaa ka dhacay, ma garata? Yani waxa waaye habkii Raas Kambooni loo maamulay anigu runtii ma aadan u dhaliishanahay, waana dhaliilay, waana dhaliishanahay, laakiin waxay kamid tahay qaladaadkii wax laga barta loo baahan yahay. May fahamta adiga? Marka taas waxa waaye ma inkiri karno inay qalad ahayd, laakiin waan wax ka barno waay.